Halkan waxaan ka bilaabaynaa marka chemical properties kooda. Physical property baan soo aragnay, chemical properties of alkanes. Halkan marka iyaga chemical property haddayn maqalno, waxaa laga hadlayaa waa chemical reaction, se wax ula falgalaan baad ka sheekeynaysa. Marka wuxuu ku leeyahay, innaga maadaama ay soo sheegnay saturated inay yihiin, waxba la falgelin, laakiin waxaa jira reactions ee iyagu ku lug leeyihiin oo caana. Marka wuxuu ku leeyahay, although buu ka bilaabay, maadaama alkanes are saturated hydrocarbons, inkastoo ay yihiin saturated hydrocarbons, oo saturated maxay kusoo sheegnay? Waxba lama falgalaan wey, oo single bondkaasaa ka dhigay. But laakiin they involve, waxay ku lug leeyihiin, three common reactions given below. Saddex reaction oo caana ayay ku lug leeyihiin oo kale ah: kow, kan ugu caansan, substitution reaction. Ereyga substitute ayuu ka yimi, waa bedelid weeye, yacni addition ma qaadanayo. Waataan hore usoo sheegnay, waxba laguma dari karo, waayo dhammaan carbon atom kasta wuxuu share garinayaa afartii electronba. Marka wax chance oo wax kale ku qabsada ma jiro, marka addition ma jirayo. Laakiin maxaa la samayn karaa? In hydrogenada carbonka wax la bedelaya ma ereyga substitute waa bedelid wey, in hydrogenada lagu bedelo atoms kale. Hadday dhacdo marka in hydrogenada lagu bedelo atoms kale, reactionkaas waxaa loo yaqaanaa ereyga substitution ayaa la qaadanaya, waxaa loo yaqaanaa substitution reaction. Waxaa kugu xiga cracking. Horey usoo marnay cracking, in lagu sameeyo silsiladii dheereed la jajabiyo, iyo combustion oo ah in la gubo. Saddexdaa reaction ayaa inta badan ugu caansan saturated hydrocarbonska ama alkaneska. Saturated hydrocarbonna waa loo yaqaanaa, magaca caankana waa alkanes ayaa la yidhahda. Waxaan ka bilaabaynaa substitutionka. Substitution reaction. Substitution reaction is reaction, waa falgal, in which hydrogen atoms in the molecule are replaced or substituted by monovalent atom or group of atoms. Intaasaa lagu sheegay. Maxaa la yidhi? Is a reaction, waa falgal, in which, kaasoo hydrogen atoms in the molecule are replaced or substituted. Waxaa la bedelaya waa hydrogen atoms. Carbon atomka la bedeli maayo, isagu waa backbonekii silsiladda wey, waayo organicnimadu waxaan soo sheegnay inay ku xiran tahay carbonka. Waxaa isbeddelka ku dhacaya waa hydrogenada. Marka hydrogen atomiska maxaa lagu bedelayaa? Yani atoms maxay yihiin? Monovalent. Monovalent maxaa weye? Waa kuwa share gareeya hal electron. Ilaa hydrogen maxay share garaysaa? Hal electron bay share garaysaa iyada monovalentiga. Marka booskeeda waxaa geli kara monovalent atoms, atoms monovalentia, ama group of atoms oo mararka qaybta geli kara, OH oo kale oo hydrogen oxygen soo ayaa geli kara. Marka markasta calaa taxaal, haddii hydrogen atomiska ku jira moleculeka lagu bedelo atom kale ama group of atom kale, markaa reactionka waxaa loo yaqaanaa substitution reaction, oo waxaa lagu sameeyey substitute, waa la bedelay ama replacement. Haddaba this reaction maxaa ka mid ah conditionska reactionkani ku dhaco? This reaction, falgalkani, needs, wuxuu u baahan yahay light energy ama ultraviolet light ayuu u baahan yahay. Ultraviolet radiationku ama ultraviolet light wuxuu ka mid yahay light energy-ga ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu u baahan marka light energy ama ultraviolet light to happen. Ma dhici karo haddaan light energy la siin. Reactionsku dhan waa naqaanaa, waxay u baahan yihiin energy. Marka reactionkani uma baahna heat energy, uma baahna wax kale, wuxuu u baahan yahay light energy. So it is known as, maxaa loogu yeeraa? Photochemical reaction. Magacaasaa loo yaqaana photochemical. Photo oo macnaheedu yahay light iyo chemical oo macnaheedu yahay chemical property. Marka waa photochemical reaction, waa falgal kimikeed oo u baahan light. Good. Haddaba the equation below marka shows, wuxuu kutusayaa reaction between chlorine and methane gas. Labadaa gas say isla falgeen waa kana: methane CH4 oo gas ah plus waxaa lagu daray chlorine molecule oo gas ah.
Maxaa la lagu daray marka? Ultraviolet radiationkii ama ultraviolet rays, light baa lagu ifinaya. Macnaheedu waa maxay? Reactionkan kuma dhacayo darkness, meel mugdiya. Haddaa labadan isugu darto, ma isla falgelayaan, laakiin markaa light ku ifiso, waxaa soo baxaya chloromethane iyo hydrogen chloride, oo hal chlorine labada kale chlorine molecule buu ahaa, laba atom oo chlorine ay ahaayeen. Hal chlorine marka maxaa lagu bedelay? Hal hydrogen. Marka maxay noqonaysaa? CH3 waka. Maxaa booskeeda galay? Hal chlorineta afraad, hydrogenta afraad maxaa booskeeda galay? Chlorine. Halkan maxaa soo haray marka? Chlorineta xagga ka soo baxday iyo hydrogenta xagga laga bedelay maxay isku noqonayaan marka? Hydrogen chloride ayay isku noqonayaan. Marka productigu muxuu noqonayaa? Chloromethane iyo hydrogen chloride gas. So reactionkan waa photochemical reaction, waa substitution. Inuu substitution yahay maxaa ka garanaysaa? Halkan hal hydrogena ayaa booskeeda waxaa galay hal chlorine. Marka reactionkan waxaa loo yaqaanaa substitution reaction, waana photochemical reaction, waayo light energy ayuu u baahan yahay. One hydrogen atom, buu yidhi, is replaced by chlorine. Waa taa arkayna, hal chlorine atom baa maxaa lagu bedelay? By chlorine atom baa lagu bedelay to form, maxaa soo baxaya? Chloromethane. Chloromethane, chloro ayaa hore laga marinaya keliya. Chloro, magaca methane siisa u sheegaysaa, chloro ayaa ka horeynaya. Marka chloromethane maxaa dhacaya marka haddii laba la bedelo? Ilaa reactionka wuxuu tusaya hal chlorine keliya, hal hydrogen keliya la bedelay. Haddii marka if two hydrogen atoms are replaced, haddii la bedelo laba hydrogena, maxaa lagu bedelay? By two chlorine atoms, maxaa soo bixi doona? Dichloromethane ayaa soo baxaysa, oo maxaa loo qorayaa? CH2 Cl2. Howlkana muxuu ahaa? CH3Cl buu ahaa. Kanaa saddex ahaa, chlorintana xabad bay ahayd, laakiin halka maxay noqotay? Hydrogen labo, chlorintana labo. Macnaheedu waa maxay? Laba hydrogen baa baxay, maxaa lagu bedelay? Laba chlorine. Magaceeda maxaa imika? Di baa la dhahay. Marka dichloromethane ayay noqonaysaa. Kaas is formed ayaa samaysmatay. Maxaa dhacaya saddex haddii la bedelo? If three hydrogen atoms are replaced, haddii saddex hydrogen la bedelo, maxaa lagu bedelay? By three chlorine atoms, trichloromethane is formed. Maxaa samaysmaya? Bahasha loo yaqaana trichloromethane, oo markan hydrogenta xabad bay noqotay, chlorine baa saddex noqotay. Marka maxay noqonaysaa? CH3, waxaan leeyahay CHCl3, saasaa loo qoraya. Marka waa trichloromethane. If all hydrogen atoms of methane are replaced, haddii dhammaan hydrogen atomsku lagu bedelo by four chlorine atoms, afartaba haddii la bedelo ka war, oo afarta hydrogen ee methaneta haddii lagu bedelo afar chlorine, maxaa soo baxaya? Tetrachloromethane. Magaca tetra, ereyga tetra afar wey. Tetrachloromethane is formed, oo yahay CCl4. Meeshu awal ka ahaa CH4, maxaa meesha galay? Cl4, oo dhammaan afartii chlorine tahayd maxaa weeye? Waa la bedelay baan leenahay. Good. Marka reactionkaas serieskaas mari karaa. Marka waxay ku xiran tahay inta hydrogen la bedelay. Haddii hal la bedelo, chloromethane wey, oo waa wataa formulaheeda C3 CH3Cl. Haddii laba hydrogen la bedelo, waa dichloromethane, waa CH2Cl2. Haddii saddex la bedelo, waa trichloromethane, waxaa lahayaa CHCl3. Afartaba haddii la bedelona, waxay noqonaysaa tetrachloromethane. Tetra waa afar wey. Magaca tetra, tri saddex bay ahayd, di waa labo. Magaca tan mono lama yidhaahdo, chloromethane baa iska dhahaysaa. Tan monochloromethane la dhihi maayo, waxaa la dhahayaa chloromethane. Tan laakiin di baa la raacinaya, dichloromethane. Tanna maxaa la dhahayaa? Trichloromethane, waa saddex chlorine. Kana waa tetrachloromethane. Haddaba reactionkani mechanism ayuu leeyahay, steps buu maraa, steps ayuu marayaa. Oo marka reactionka laga hadlo, stepska uu maraya ayaa loo yaqaana mechanism ayaa la yidhahdaa. Mechanism of this reaction, marka mechanismku ku dhacayo, the mechanism buu yidhi. Ereyga mechanism macnihiisu waa maxay? Waxyaabihii sahlayay inuu reactionkaas ku dhaco, dhammaad bilow ilaa dhammaad. The mechanism of the reaction means series reactions. Macnaheed maxaa weeye? Waa reactions isdaba jooga that happen, kuwaasoo dhaca, during the reaction Intuu reaction ku socdo between, inta udhexaysa reactants and product. Reactantisku markay product intay isuusan isu bedelin, reactionku wuxuu marayaa series reactions oo u dhexeeya. Waxaa loo yaqaanaa mechanism ayaa la yihahdaa. Marka like other reactions, marka sida aan ku naqaana reactionska kaleba, bond breaking and bond formation happen. Reaction kasta oo dhacaya, bondiskii hore u jiray waa in la jabiyaa si loo sameeyo bondis cusub. Marka waxaa dhacaya bond breaking marka u horeysa oo xagee ka dhacayaan bond breaking? Reactantisku ka dhacaya. Marka halkaa reactantiska ayaa waxaa ka dhacaya bond breaking. Kadibna maxaa samaysmaya? Bond waxaa loo yaqaanaa bond formation ayaa la yihahdaa. Isaguna xagee ka dhacaya? Productiga ayuu ka dhacaa. Oh, so the reaction undergoes three steps. Sidaa daraaddeed reactionku muxuu marayaa? Saddex step oo halkan inoo ku qoran. Saddexdaa step marka maxay yihiin? Waa kuwan. Kow, mid waxaa loo yaqaanaa initiation. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa propagation. Kan saddexaadna waxaa loo yaqaanaa termination. Initiation, initial bay ka timid, waxa weeye waa bilowgii markuu reaction meesha ka bilaabanayo weye. Propagation, ereyga propagation means continuous, waa meesha intuu reactionku gudaha u socdo wey. Reactionku qaabku u socdo wey isagana, oo inta udhexaysa ilaa productiga laga gaaray rasmiga ah waxaa loo yaqaana propagation. Terminationna waa stop wey, meeshu reaction ku dhammaanayo. Markaa saddexdaa step ayuu maraya. Initiationka ayaa ugu horeeya. Good. The initiation bidi, initiationka waxaa la yihahdaa is the beginning, waa bilowga, of the reaction, ee reactionka. So bond breaking happens. Waa inay meeshaa uu ka dhacaa maxay? Bond breaking ayaa dhacaya. Bondisku waa inay jabaan. Marka bilowga meesha bondisku ay jabayaan waxaa loo yaqaanaa initiation baa la yihahdaa. There are two types of bonds at the reactants. Reactantiska waxaa ku jira laba nooc oo reactant oo maxaa weeye oo bonds oo marka ilaa waxaa isla falgelaya maxay ahaayeen? Waa methane, waxay ahaayeen methane iyo chlorine. Methane maxay ka kooban tahay? Afar bond oo ah carbon hydrogen, carbon iyo hydrogen bay udhexeeyaan. Kana muxuu ka kooban yahay? Hal bond oo ah chlorine chlorine, oo laba atom buu ka dhexeeyaa. Marka kuwaan marka waa isku wada mid, waa afar bond oo isku mid wey. Marka hal baa laga soo qaadanaya, kanna waa hal xabo, waa chlorine chlorine. Marka good. Marka bondigan xariiqdan linekan xagga inuu galay ahayd, waxaa laga wadaa halkaa dhexe. Labada bond maxay yihiin? Waa mid waa carbon hydrogen, waa carbon iyo hydrogen wey. Bondi enthalpygiisu haddii la damco in la jebiyo waa imisa? 413 kilojoule per mole ayuu u baahan yahay bondiga carbon iyo hydrogen udhexeeya si loo jebiyo. Bondiga labaad ee meesha ka jira reactant waa chlorine iyo chlorine, waa chlorine chlorine. Xariiqdan halka inay gashaa la rabay, way soo durugtay. Chlorine chlorine way bondiga labaad. Bondi enthalpygiisa haddii damco in la jebiyana maxaa weeye? Waa 242. Yaa marka labada bondi enthalpygiisu yaryahay? Carbon hydrogen waa 413, 412, 410. Buugta siyaabun bay u qoraan. Marka 413 weeye, kana waa 242 kilojoule per mole. Halkaa waxaa ka cad chlorine chlorinku bondi enthalpygiisu inuu ka yaryahay midka carbon hydrogenta ah oo 413 isagu. Marka yaa horjabaya? Marka bondiga horjabaya waa bondigee? Waa chlorine chlorine, sababtoo ah bondi enthalpygiisu waa ka yaryahay. Marka waxaan leenahay the chlorine chlorine bond breaks first. Waxaa horjabaya bondiga chlorine chlorineta ah oo labada chlorine udhexeeya, because, sababtoo ah maxay? It has lower bond enthalpy than carbon carbon bond. Sababtoo ah waa uu ka yaryahay bond enthalpygiisu, waa ka hooseeya marka loo fiiriyo carbon carbon bondka, oo kana waa 413, waa soo sheegnay, kana 242. Marka carbon carbon bondka la yihahdaa ma jabayo. Waxaan leeyahay halkan carbon hydrogen baa ka wadaa, carbon carbon ma halkan carbon hydrogen bay ka wadnaa. Marka chlorine chlorine bondka ayaa horjabaya marka loo fiiriyo carbon hydrogen. Halkan waa hydrogen baan ka wadnaa, carbon hydrogen. Marka halkaa maxaa loo yaqaana marka? Initiation.
Bondiga ugu horeeya marka uu jabo, reaction waa bilow. Marka waa initiation way. Marka maxaa soo baxaya? Two free radicals, laba atom oo free radicals ah ayaa soo baxaya. Free radicals waa kana bondigana jabaya. Chlorine bondiga la yihahdaa, markii lightkii lagu apply gareeyo, wuu kala jabayaa bondigii. Waxaan ognahay covalent bondiga, waxaan ku naqaanaa waa shared electrons ayuu ka samaysan yahay, dot iyo cross. Marka halkan waxaa ku jira waa laba hal pair oo electron ah, oo mid waxaa iskale chlorinetan, midna waxaa iskale chlorinetan. Haddii marka bondiga kani uu jabo, waxaa dhacaysa atom kasta inuu dib ula noqdo electronkiisii, inuu dib u ceshado. Hadduu dib u ceshado, maxaa dhacaya markaa? Chlorintana awal maxay haysatay? Toddoba electron baa outer shellka ugu jiray, mid bay share garaysay, soo ma ahayn? Good. Marka lix baa u haray. Lixdii marka xabadeedii ugu dar, toddobay noqonaysaa. Marka toddobadii marka waa maxay? Toddobadii lix ka mida waa pairs, waa saddex pair bay noqonayaan. Laba laba isugu qabo, waa saddex meelood mid laba ah. Marka maxaa soo haraya? Hal atom, hal electron oo muxuu yahay? Unpaired ah. Electron kasta marka dotkaasa lagu muujinaya. Dhibicdaa arkaysid waxay u taagan tahay electronkii unpairedka ahaa. Marka maxaa loo yaqaana marka atomku haddii uu leeyahay hal electron oo unpaired ah, maxaa loo yaqaanaa? Free radical ayaa la yihahdaa. Magaca free radical ayaa loogu yeeraya. Marka markii bondigu jabo, atom kasta uu dib u ceshado electronkiisii, waxaa samaysmaya laba chlorine atom oo ah free radicals. Why? Because of they have unpaired electrons. Oo toddoba electron bay haystaa, ilaa xabadeeda dib ay u ceshatay toddobadii. Marka lix waa weeye, waa saddex pair bay noqonaya. Hal xabaa soo baxaya oo faqad ah, oo isagu aan lahayn pair, lamaane aan lahayn. Marka hal unpaired electronkaas ayaa muxuu ka dhigayaa in lagu yeero free radical. Free radical marka means, macnihiis maxaa weeye? An atom or group of atoms, waa atom ama group of atoms buu noqon karaa, which has, kuwaas maxaa leeyahay, ama half baa dhigi karaa, unpaired electron. Wuxuu leeyahay unpaired electron buu leeyahay, electron aan lamaane ahayn oo keligiisa uu meel taagan. Marka atomku haddii uu leeyahay electron unpaired ah, wuxuu noqonayaa magaca free radical. The dot buye, dhibicda halkaas aan bracketka gelinay, the dot means, macnaheed maxaa weeye? It has unpaired electron. Waxay leedahay unpaired electron ayaa laga wadaa dhibicdaas. During this bond breaking or bond fission, haddaa maqasho fission iyo breaking waa isku macne. Ereyga fission, fission waxaa kasoo horjeeda fusion. Fusion, F U S I O N, fusion waa markii uniting weeye ama joining. Fissionna waa breaking. Marka bond breaking ama bond fission he marka uu dhacayo, each chlorine atom takes its electron. Chlorine kasta maxay qaadanaysaa? Waa tan haddaa soo sheegnay, ilaa bondiga haddii uu jabay, labada electron oo la wadaagay mid kasta xabadeeda dib ula noqonaysaa. Each chlorine atom takes its electron, so redistribution happens. Maxaa dhacaya halkaa? Equal baan ka tegay. Equal redistribution, mid kasta wuxuu dib u ceshanaya maxaa weeye? Re maxaa weeye? Back. Distribution waa qaybin wey. Marka dib bay waxoodii ula noqonayaan, u qaybsanayaan. Marka equal redistribution happens. This bond breaking, marka bond breaking noocaasa oo haddii uu atomisku ay dib u mid kasta ula noqdo electronkiisa oo la kala ceshado, bond breaking noocaasa is called, maxaa loogu yeeraa? Homolytic fission ayaa la yeeraa. Homolytic fission. Homolytic fission goormuu dhacaa? Waa marka labada atom ee bondigu ka dhexeeya, markii bondigu jabo, uu mid kasta electronkiisa la noqdo. Hadduu mid kasta electronkiisa dib ula noqdo, marka waa la kala baxay, laba atom baa soo baxay. Marka maxaa loo yaqaana marka fissionka ama breakingka noocaasa? Waxaa loo yaqaanaa homolytic fission. Homo means waa ay noqonaysaa same. Homolytic fission ayaa la yihahdaa. The homolytic fission marka is common, wuxuu caan ku yahay oo ku dhacaa fissionkaas ama breakingka noocaasa, wuxuu ku dhacaa inta badan non polar covalent bondiska non polarka ah. Non polar way naqaanaa. Hadda bondigan muxuu yahay? Waa non polar, sababtoo ah labada atom uu ka dhexeeya waa same electronegativity, so waxa loo yaqaana polarization ma laha. Marka waa equal sharing. Marka equal sharing haddii uu ahaa, maxaa dhacaya? Equal Redistribution. Ha, laakiin hadduu ahaan lahaa non polar, ma dhacdeen equal redistribution, ma dhacdeen. Isla fahan sheekada. Marka homolytic fission wuxuu dhacaa markii bondigu uu yahay non polar ayuu inta badan dhacaa. Oo non polarkana waxaa dhacaya, meesha waxaa ka jiray equal sharing. Maadaama equal sharing uu jiray, waxaa dhici doona equal redistribution. Atom kasta inuu dib ula noqdo atomkii ee electronkiisii ayuu dib ula noqonayo. Jabista noocaas markii ku jirnay chapterkii la dhihi jiray bond enthalpy, bondiga marka uu jabaya xagga energygan ka hadlaynay oo energy ku baxaya. Laakiin hadda maxaa laga hadlayaa? Yacni electronada xaggee aadayaan markii bondigu jabo? Yani electronkaas say u soconayaan baa la sheegaya. Haddii electronadu ay la kala ceshado oo atom kasta electronkii awal uu share garay uu dib u ceshado, marka maxaa dhacay baa la dhahaya? Marka homolytic fission baa dhacay oo waa la kala ceshaday wixii. Haddii kale waxaa la dhahayaa heterolytic baa dhici lahaa haddii uusan ahaan lahayn polar non polar uusan ahaan. Marka wuxuu yidhi labadii atom markay jabeen maxaa soo baxay? Bondig marka uu jabay maxaa soo baxay? Laba atom oo ah free radicals. Free radicalsna maxayn ku sheegnay? Waa atoms ama group of atoms, koox atoms ah, kuwaasoo waxay leeyihiin unpaired electron, electron aan pair ahayn. Good. Dotka haddaa ku aragto marka, molecule ha ahaado ama atom ha ahaado, haddii dot hortiisa lagu qoro, dotkaasi wuxuu kuu sheegayaa inuu meesha uu leeyahay unpaired electron inuu leeyahay. Homolytic fissionna maxay nidhi? Waa markii bondigu jabo, electronadina dib loo kala ceshado oo atom kasta electronkiisii uu dib ula noqdo.